Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiyaynu caawa culimmadii oo dhan intoodii badnayd halka kuma dhammaan karaane oo gobollada ka timid oo waa intii ugu waaweyneedee da iyo aqoonba loo tirinaya ay joogaan. Ilaahay isugu keenay caawa goobtan ayaa mahadleh. Aada iyo aadna waan u faraxsanahay ra'yigooda iyo tala soo jeedintooda iyana culimada isgaadhnaba mar walba. Caawiya taladaa soo jeediseen, qodobada aa ka hadasheen, halkii raggii hore dhigay ubaan dhigay. Taa dagaalka Tukaraq, waxaan joognaa Somaliland dhexdeeda, degmada Laascaanood. Tukaraq waxay ka mid tahay degmada Laascaanood oo Laascaanood baa xukuntay. Garan maayo waxaa intaasoo weerar loo soo qaaday dad loogu leenayo. Xataa haddii wax la kartirsanaya dadku hadal buu ku dhamaystaa. Dagaal waloo dhacaba hadal iyo baa ka dambeeya, wixii dhintaan loo naxariista maxaa miyaalaan baa la idhaahdaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan intaan weerarka la qaadin dadka la leynin in la isweydiiya maxaan isku khilaafsanay. Taana diyaar baanu ahay, waa idinkaga wakiilahay, horeynu isu nidhi, haddaynu isleenahay, ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeennii. Halkanay ka 18-kii May markaan lahaa dadka reer Garoowe waa dad gob oo xariira, dadaanu xabad iyo isu quri kara maahee. Walaalayaal, qolada dagaalka wadee weerarka ila joojiyo, wax dhaama aynu ku bedelna dagaalka. Taa halkaasaan ka jooga. Taa Ceel Afweyn intii layidhi waan ila qabaa. Waa in arrintaa loo gurmadaa, waa in la isugu tagaa, waa in arrintaa aynu xal u helnaa. Xalkuna xukuumadda qura maahe, waynu u dhannahay. Culimada waxaan ka codsanayaa inay hawshaa usoo diyaargaroobaan qaybtoodii, looga maarmi maayo iyagoo culimo oo isu dhan. Waxaan ka doonayaa oon ka rajeynayaa dhaqso markay radan dhammaato inaad soo diyaarisaan culimada qaybtii ka howlgeli lahayd arrintaa. Madaxdii hore, madaxweyne Riyaalo waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenadii iyo cid kastoo muddo kala oo siyaasi ah oo xisbiyada mucaaridka ahna meel baanu ka wada fadhinaa. Waxaan leeyahay war waxaynu ka xalinayno aynu ka wada soconayno midka ahaan. Xataa iyaga markaan u yeedhay waxaan ku dhahaa kaala waxaan ku qaldanaa aniga iga qabto. Waana igu canaanaya hawl badan dhegada igu dhuftaan, cidina igu dhufato qoladaas saaxiibada meesha fadhida. Halkii aan sir taagan haddana eeyar diido iyagaa laga soo diraa dhegad badooda ay qabtaan. Danteennaa ku jirtaa inaynu giddigeen u midoobo. Waa arrin aan waleenahay xukuumaddu hogaaminta iyo qabanqaabada leedahay, laakiin go'aanka iyo wax ka qabashada iyo caqligu waa ummadda. Ummaddii markaa waxaynu doonaynaa inaynu siday ummaddu u dhisantaha dhan uga soo qayb gelino culimada, madaxdii qaranka ee siyaasaddii hogaaminta soo martay, baayac mushtarka, beelaha, ciddii arrintaa wax kulaba, dumar, aqoon-yahan, qof waloo fikrad hayaaba waa laga dhegeysanaya, waa la ururaya, waana si muglan oo u diyaar garoobeynaa. Taana halkaasaan dhigay. Culimadu ha u diyaar garowda qaybtoodii, ganacsadu ha u diyaar garo qaybtoodii, qolo walba waa la kulmaynaa. Taana halkaasaan dhigay. Ta duufaantii waxay ahayd duufaantu wax ku cusub cilmiyada hawada ee caalamka. Waxay ka bilaabantay jasiiraddan Soqodara la yidhaahdo ee Yamanta, magaaladan Mukala la yidhaahdo xagga badda ka soo eegeysa ayay ka kacday. Hore ugumay jirin cilmiyada hawada ee caalamka, rikoorka hore looma arag. Marka hore khafiif bay ahayd, markay soo waxoogay cabbaar socotay bay xoog yeelatay. Ilaahay wuxuu soo dhaafiyey inay magaalooyin waaweyn xooggeeda dariiqada ku beegmo. Waxaa ka mid ahaa Lughaya, xooggeedu iyo waddadeedu waxay u martay 10 kilomitr ama 8 kilomitr waddaday maraysay. Waxay ku beegantay magaalada tuulo yaroo Hayte iyo geeri, magaalada yaroo soo martay xooggeedu. Wuxuu soo maray toos, wuxuu ku dhacay Tuurka iyo Gargaara, waana dadku dhintay. Halkaa santarka u ah haddii meel dad badan ku nool yahay oo Lughaya leh, Berbera leh, meel ama Boorame ama Hargeysa, meel dad badan ku nool yahay haddii ahaan lahayd, dadkii dhimashada khasaaruhu waad garan kartaa intuu noqon lahaa. Waayo halkaa dadkii ku noolaa oo magaalooyinkaasi u badan dad firirsan, bahasha waxay waxyeeshaa xoogooda halku mar dadku hadday urursan yihiin. Waxaynu ku noolnahay masalan Gargaare iyo Tuurkiya waa laga kala carraaba oo dadka qofba meeshiisa buu galaa, meel lagu urursan yahay intayna oo kale maaha.
Waa halka ay ku dhinteen dadka xooggiisu. 50 qof baa dhintay, 7 raq iyo ruux waa la laayay, intii kale 9 ayaa u alaasay 42-ka kale. 700,000 oo qofna way ku hanti iyo gurya beeleen. Xooguna wuxuu ka dhacay waa dariiqaa yar soo martay. Boorama markay joogtay buuraha waaweyn ee inoo dhahno buuraha gubankaa Ilaahay nagu badbaadiyey oo sii jilciyey xooggeeda. Baki buu maray dooxeeda ballaaran oo marka beeraha qaado oo dhan. Markuu gudbay buurtaa weyna kaalamarra dhulka bay ga baabaabisay. Duufaantaas maxay saamaysay? 2000 oo kilomitir dhinac walba ayuu roobkeedu gaadhay. Biyaha abuurta awoodda Ilaahay. Halkaa ilaa iyo Soomaaliya waxaa ilaa Kenya waxaa sii jiiraya waa xooggaa ka kocday. Xaggana ilaa Eritrea oo weligeed ba roob helin ayuu ka jiray. Waa waxay nagu hornaya. Ilaahay baynu ka ducaysanaynaa masaa'ibta hore wayna arki jirin aan nagu soo noqnoqonin. Waxaa laga sameeyey study maabay ka sameeyeen, waa la qiyaasay. Waxaa laga baqaa oo imka dee qoladan wax kasaatara ay xisaabinayaan inay soo noqon karto, inay baddan la yidhaha Pacifica oo hore u deganaan jirtay aaggeena inta lagu beeganay inay qaar kale ka abuurmaan. Taasina waxay baahanaysaa in dadka horta sii barto maxaa lagaga badbaadaya. Marka horeysa ee duufaantu dhacdo waa in gabood helaa adag. Dadku waa inay gabood adag galaan. Meesha dhirtii waa jaraysaa, dhulkii way qaadaysaa, beerihii way qaadaysaa. Qofku marka u weyn waa inuu ku ogaadaa meel ku gabooda, buur, derbi, meel adag ama meel hoose oo biyo mareen ahayn. Waayo haddaad ka gashay godkii hoose haddana biyo baa soo socda oo dabeelaha ka dhacaya. Haddaad dushii istaagtana qofkaa bay qaadaysaa. Marka waxay dadku ku talagalaan shelter dadka ay duufaantu ku badan tahay iyo shadii waxaas. Marka taana in dadku la isku baraarujiyo wixii ay geysatay kasoo kabashadeeda waa la isku tagaa. Waxaa qiso cajiiba ah, dooxyadaa mid kamid ah waxaa tegay hay-adahan ajaanibka ah, waxay arkeen dhul 500 mitir beer ahayd oo gebigeeda bacaad ah oo dooxa. Marka waxaa laga warwarayay dadkii dhulkan lahaa ee beeri jiray waa 20 kilomitr, 10 kilomitr bu ayaa dee beerii deganaan oo daad ka wareegay. Sidee la yeeli doona dhulka waa ka baabaaye. Dadkii meesha deganaa baa yidhi war bacaadkani sanad ama laba ku dhammaanaya dabayshaa qaadaysa oo waa buciid doobkani ee ciiddii wax laga beeraya u hoosaa noo keena midho seeds baan u baahannahay inaanu kanada ka gaarsiin inaan wax beerno. Bacaadkan waanu iska qaadayo midhaha waan ku ridayna anigu walba intuu karaayo. Isagana 2 sano dambe haddii ay ceedis hadduu dhammaanaya. Scientistka iyo culimadii beeraha dadka meesha degan baa ka cilmi batay. Dhulkaygu wuu joogaa, ciid baa fushay, annaga ka qaaday ama waqtigaa ka qaaday. Marka waxay nooga baahan tahay feejignaan badan inay soo jeediso. Culimada waxaan ka codsanayaa inay igala hawl galaan oo qaranka kala dagaalamaan laba shay oo aan isleeyahay dhibaatooyinka jiroo dhan hooyay u yihiin. Hooyada ay dhibaatada ka abuurmaysaa waa laba shay. Mid waa qabyaaladda. Dhibaatada maanta inoogu weyn ee dadku isku dilaayo ee dagaalkan beeru u soo noqnoqonaya qabyaaladda abuurta. Waayo qabyaaladda dadkii bay dhulkii kala sheeganaya. Dhulkii Ilaahayna wadejiyey ayaa marka hore qabiiloo kala sheeganaya. Marka qabiilkii markuu qabiilkii la dagaalame uu qabiilkii kale isku daalaan ay dhahdaan buurtaas iyanaan soo dhaafin, ayuu qabiilka gudihiisa haddana islaynaya uu jirib jirib dhulkii isku qabsanaya. Markuu isna jiribba jiribba u kala joogsado ayuu haddana qoyskii labadii walaalaha ahaa iyo labadii isu sodoga ahaa iyo labadii sodiga ahaa isku dilaya dhulkii. U fiirsan magaalooyinkeenna waxayna haystaa ee dhibaatooyin waa dhulka. Ninkaa dhulka jooga haddii laga tago oo dowlad ama dadkii ay wada deganaayeen dhulkan ma wada leeyihin. Afartay isu xigeen baa qorya soo qaadanaya. Markaasaa loo dowladda wax ka qabato, markaasaa ciidankii la geynaya, markaasaa ciidankii reer la soo dagaalamaya, markaasaa booliiskii la dilaya dhaawacaya, markaasaa weliba la odhanayaa kan daalimka ahaa ee dhulka aanu lahayn ixtikaar ku sameeyey marka la dhaawaca ama la dilana qabiilkii oo duulo sheekhii iyo suldaankii iyo taajirkii iyo wasiirkii wadanta yimaadaan magtii hana la siiyo. Warba ninka qaranka la dagaalamay dadkana dhibay. Ha inaynu fahmno dhibaatooyinka haystaa wanaagsan. Waxay ka soo bilaabtay qabyaaladda, halkaasayna marinaysaa. Intiina culimada halkaa joogta nimaan dhibtaasi haysan male oo ama aan gurigiisa laga qaadan ama beertiisa lagu haysan ama jikadiisa lagu haysan oo dowladda aad uga qayshaan hadda dowladdu dadkii wada layn kari mayso. Qof askariin ka badan ayaa lagu dilay howlaha qaranka noocaasa. 400 baa ayaa ku dhaawacmay oo laga yaabaa ilaa 150 inay ku naafoobeen.
Waa mashkilad u baahan inaan ciidan ciidan laga horgeynin, xal loo helo. Xalkiina waa maxay? Waa qabyaaladda ilaa masaajidada gashay. Xaggeen u yeerana? Dee waynu qabyaaladii xal u helnaa oo aan dusha laga odhanin waa la aasay, iyadoo la aasin qabyaaladdu ha dhacda aynaan ka odhanin si dhaab ah. Caalim iyo caamiya la isku taga, war maxaa ina haysta? Hadday sidan kusii wadana dalkan ka bixi maayo dagaal iyo isaasasho. Waxa inagu soo socda, da-da soo socota, nin waliba 10 buu dhalay inta halkan fadhida. Dhulkaad u haystaa ama uu leeyahay dhul beer lahana aabaha loo qaybiyo, waxba kama hadhin. Dhulkii kale ilaahayna rag baa ootay. Dadka soo socda meel lagu aasa lama hayo. Adduunyada lama arag dowlad ama ummad xabaala aan dadkeeda u lahayn. Meydka xaggee la geeya? Waa beerteeda hagaagaasi hay soo dhaweyn. Nin yar oo beer yar lahaabaa loo baryaa ummadda meydkeeda lagu aaso. Hebelow 5 baloorkeed ha lagaa iibiyo, 600,000, 400,000 baa lagu baaya xabaalaha Hargeysa meel laga dhigaayo. Maxaa aqli baa min ayna xaguu xaqaa ka helay? Maaha dhulkaa la soo haystaa, qabyaalada keentay. Waa xal u baahan. Taa aynu u gurmanayna waa caynkaasu. Taa Garowe kasoo duulaysaa waa taasu. Waa xal loo baahan yahay in dib loogu fiirsado oon dusha laga dhayn. Waan adkaynayaa, Geeska Afrika ama Soomaalida haysta waa taa. Waxaan u baahan xal cad oo cilmiyana oo diiniyana oo cilmi kale ah oo waaya araga oo oday la isugu tago. Waa qodob. Dowladdu ha qabato. Dee dowladdu maalin bar heedlayn mayso, war isu dhamaanayna dee sharba ciidanka hadlaayo. Qodobka labaad waa qaadka. Isna waa hooyada labaad. Qabyaaladdu waa islaanta weyn, balaayaday dhashaa, qaadku ugu koriya. Mafrish baa la isugu yimaadaa, Ilaahay lagama yaabo, la iskuma waaniyo. Marka la bilaabaya hawsha qaadka, qabyaaladdaa la isugu faanaa. Gabayaashii 40kii iyo 60kii iyo 30kii baa la keenaa, midba ku ka adkaa. Hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi. Ka yare kaa dhegeysanayaa wuxuu ku abaabaa colaadda iyo balaayada reernimo ee gabayaashii hore ah. Reer reer ka gabay wanaagsan oo ka gabay culusi ma jiro. Mid waliba faanka iyo annagaa dilay iyo annagaa duminay iyo kanaa kan ahaa, midba kuu jooga kale way ka culustay. Kitaabkaasaa lasoo furaa 100 sannadood ah ee colaadihii iyo sababjaahil laga soo guureen. Kii baa la wada qaybaa, maskaxdaa kusoo abuuratay iyadoo laisu buuxo. Qaadku maxaa kaluu sameeyaa? Wuxuu helay iminka warlaliyo dheeraynaya oo la dhaha social media. Isagoo telefoonkiisa halkaa fadhiya oo mafshkaa jooga ayuu sheeke alifaya, saa iyo saa iyo saa saa ugu sii daynaya. Inta badan mid khayra laguma alifaba mafshada. Ilaahay laga yaaba laguma alifo, islaax laguma alifo, taa la akhriyaa lagu bilaabaa. Dabeetana kaasaa suuqa soo gala isagoo sawiranaya, isagoo wax ka dhacaya yaabto. Nin baa nin dilaya sanaya, nin bilaa dambilaa miskiin oo sheekho meel joogay baa la soo dilay, waa la jir dilay. Waar maxaa ahayd ninka qabtay? Dee nin buu dilay, waa la raadinay, Ibrahim waa la helay. Yani waa mashkilad kale qaadku iyo marshiisu. Labadaasaan culimada iyo Somaliland balay haddaanaan xal dhaba u helin, dee waa la jahwareeraya. Inaguna ma qabnee, adduunkao dhan baa qaba. Adduunka kuwii sameeyey iyo caalamkao dhan ayaa dhibaatada social mediaha qaba. Laakiin dee innaga waxaa inoo dheer waxa uu fidinaya iyo labadaa meelood kasoo ufufaya, labadaa meelood bay kasoo fufaya. Marka labadaasaa xal u baahan. Taasina waa iga codsi in xal loo helo, la isugu tago. Brofesorka jaamacad jooga, sheekha muftiga ah, ka kale Ilaahay xigmad siiyey, ka baaci mushtarka ah, haddaynaan labadaa xal u helin, dee dusha u ka dhayi mayno, dusha baynu ka wareegeysa. Intaasina waa iga codsi. Ducadii aad inoo ducaysan, culimadu inoo ducaysan, Allaha inoo aqbalo. Wixii aana daardaarteen, aad nagu dardaaranteen, wax wanaagsan buu ahaa. Culimadu waa dee warithat alambiyaa, marka wanaag uma wadaanoo inta badan 80%. Haddaan xitaa labadii aan ra'yiga ka duwanahay, 80% marka hore waa la qaadanaya. Waayo sheekhu marka hore wixii Ilaahay iyo nabigiisu buu ku sheegayaa. Haddii fikradtaada ka duwanay tahay, waa 10% wuxuu ku dara. Iyana waa waxa laga doodi karo. Waa taas dee ma xadiis baa ahayd mise aayad mise waa ra'yigaaga? Tana waa laga heshiin karaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.